Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay dagaalka magaalada Laascanood, sidoo kalena maamulka Somaliland u sheegay inuu ciidanka kala baxo magaaladaasi Laascanood. Waxaa kaloo uu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada ee Garowe xiisada ka taagan, iyadoo tuhano waaweyn ay hadhaysay Villa Soomaaliya, maadaama isaga iyo madaxweynihiisuba ay horay masaajidyo ay uga sheegeen inay Puntland ay burburayso, lana aaminsan yahay kooxaha iyagoo ay soo abaabuleen inay ka dambeysay qalalaasaha ka taagan magaalada Garowe. Muxuu ka yidhi xiisada Garowe? Ayadana barnaamijkeena ayaynu kaga hadli doonaa. Xiisadaha kale ee iyaguna ka jira magaalada ee Garbaharey ee gobolkaasi Gado iyo sidoo kale magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyo arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, oo ra-iisul wasaaruhu siyaabo kala duwan uga hadlay arrimahaasi oo dhan, oo meelaha qaarkood si weyn isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeynayo inay iyagu horin hayaan, halka marka ay ka hadlayaan warbaahintana ay iska dhigayaan hogaamiyaal ayagu u dirnaxaya dadka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isaguna kasoo degay magaalada Muqdisho, xilli si weyn loo hadalhayo inay Villa Soomaaliya casuuntay mucaaradkii ay Xasan Sheekh Maxamuud ay mar Hotel Jazeera ay ku wada jireen. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena si weyn ugu qadaadhigi doonaaye fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadaha qaar ee ka taagan dalka, gaar ahaan xiisada Gado, Hiiraan iyo sidoo kale Puntland iyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood oo maamulka Hargeysa uu ku soo qaaday weerar wuxusnimaha, kaasi oo dad shacaba oo fara badan lagu laayay. Meelaha ee khilaafku uu ka jiro waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyey, ayuu yidhi. Khilaafkaasi inuu sii socdo waa waxaan loo dulqaadan karin, ma ahan xilligan ee la joogo in dadka Soomaaliyeed ay ma mudna, ayuu yidhi, khilaafyo dambe oo siyaasiyiin ay kiciyaan dana gaara leh, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey khilaafkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay dagaalka magaalada Laascanood ayaa ka dalbaday Somaliland inay ciidamadeeda ay kala baxdo aagga lagu dagaalamayo ee magaalada Laascanood, kadibna la furo wadahadal soomaalinimo ah, sida uu hadalkiisa u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In ciidamada meesha ay joogaan ay Somaliland ay ka qaado oo ay fursad siiso xabad joojin ee la sameeyo, wixii khilaaf ah ee jirana markaasi iyadoo Soomaali la yahay miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya dagaalka magaalada Laascanood. Haddaba markii koowaad ma ah ee ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday maamulka Somaliland in ay ciidamadooda ay kala baxaan. Waxaa kale oo hadalka ra-iisul wasaaraha ka midka ah in laga daayo shacabka reer Laascanood hoobiyaasha ay la dhacayaan Somaliland oo ay dib uga saaraan ciidankooda, kalana baxaan deegaanada magaalada Laascanood ay kaga sugan yihiin, si wadahadal loo helo iyo xal nabadeed, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la aaminsan yahay madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya in kaalintii ay lahaayeen inaysan ka qaadan, siiba marka la fiiriyo saami qaybsiga iyo nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee 4.5-ka oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku matalo dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan SSC Khaatumo. Haddaba dhiggiisa ama ku-xigeenkiisa oo isagu si cad ula saftay Muuse Biixi iyo kooxdiisa marka la fiiriyo habka saami qaybsiga ee ay ku matalaan gobolada Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa la aaminsan yahay inuu si toosa uu u garab siinhayo Muuse Biixi, isagoo meel fagaaraa dhowaan ka sheegay arrimo aad loola yaabo. Haddaba madaxda Soomaalida waxaad moodaa in aysan u bislayn in waxyaabaha la isku hayay qadiyadaha waaweyn, welibana siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaad moodaa in badankooda ay kula safan yihiin gardarrada iyo duulaanka iyo wuxishnimada Somaliland ay ka samaynayso magaalada Laascanood. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waajibaadka loo dhaariyey iyo inay ummadda Soomaaliya midnimadooda, wadajirkooda iyo in nabad ay ku wada noolaadaan inay ka shaqeeyaan, ayaad moodaa in weli xaaladood ay baaq ku tahay. Sidoo kalena aad moodid inay weli ay wada xeerinhayaan xaq iyo baadil, taasi oo aan marnaba macquul ahayn. Intaa markaan kaga soo gudubno oraahda uu kaga hadlay magaalada Laascanood iyo in uu Somaliland uu si cad ugu sheegay in ay hubkana iyo madaafiicda ay ku garaacaysa magaalada ay joojiso, ciidankoodana ay kala baxaan. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay Puntland. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu xidhiir la sameeyey isimada dhaqanka Puntland, islamarkaasna uu kala hadlay xiisadda ka taagan Garowe. Waxa uuna mar kale ugu baaqay in shir ay isugu yimaadaan, islamarkaasna ay xal keenaan oo ay ka xal keenaan khilaafka ka taagan Puntland. Puntland waxaan ugu baaqaynaa isimada ka rajaynaynaa inay isugu yimaadaan oo ay fadhiistaan, islamarkaasna ay arrintaasi ay soo gabagabeeyaan, ayuu ku yidhi fariintiisa ku aadan ee maamulkaasi Puntland, xilli ay xataa isimada laftooda ay ku kala qaybsameen arrintaasi. Boqorka guud ee Boqor Burhaan ayaa isagu la sheegay inuu qaadacay shirkaasi, halka sultaanka guud ee beelahaasi halkaasi deganna laftiisa uu qaadacay. Haddaba gobolka Nugaal isimadiisa oo Islaan Ciise uu horeeya ayaa si weyn ay farta ugu gudan tahay, waxaana dadka qaarkood ay ku eedeeyeen in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso, ayada oo la aaminsan yahay dagaalkii iyo gacanka hadalkii ka dhacay oo lagu eedeeyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, in ay Villa Soomaaliya ay adeegsanayso, maadaama la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ee Puntlandna ay eedaasi ay u jeedisay. Waxaa kaloo xusid mudan Puntland oo degan oon dagaal oo ka dhicin oo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka u dareertay ayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay iska dabamareen in 24 cisho gudahood ay ku burburtay. Waxaa xusid mudan muddo ku siman 24kii cisho ee ay sheegeen inay Garowe xabad ka dhacday, koox iyaga gacansaar la leh oo Aaran Jaana inay halkaasi ay dagaal ka riday, walow Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa lagu eedeynayo hogaamin xumida iyo sida oo kale inta uu maamulkaasi hayay dibudhaca ku yimid maamulkaasi. Arrimahaasi oo dhan ayaana weli ka taagan. Haddaba wixii kasoo biiray oraahdaasi iyo welibana wixii ay ku dambaysay xiisadda Garowe, qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay ee baaqna u diray xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, oo uu horay ee isaga uga hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hiiraan iyadana waxaan rabnaa, ayuu yidhi, sidoo kale inaan ugu yeedhno ehelnimo, walaalnimo, deganaansho, isfahan iyo wax alla wixii ee siyaasad ah in miiska dushiisa lagu dhammeeyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ka hadlayay xiisadda xilka qaadinta ka dhalatay ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meelaha la aaminsan yahay in ay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaatada ay ka sameynayaan, waxa uu ka hadlay gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu fariin nabadeed u diray reer Gedo, isagoo ugu baaqay in wixii tabasho ah ay ku dhammeeyaan deganaansho iyo sidoo kale wada hadal. Gobolka Gedo ayaa kow ka ah, waxaana ugu yeedhahaynaa midnimo, wadahadal, waxa alla wixii khilaafa ee ka jirana in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxay aqoonsatay maamulka uu soo magacaabay Axmed Madoobe, kaasi oo ay gobolka Gedo dadka degani ay si weyn uga hor yimideen, waana arrinta dhalinaysa. Haddaba waxaa la isweydiinaya ra-iisul wasaaraha in waxay dadku ay diidan yihiin oo aysan rabin inuu isagu aqoonsanayo, isaguna uu ku garabsiinayo, haddana baaq nabadeed iyo nabadgelyo ayaa ka raba. Isma qaadato labadaas. Waxaa loo baahan yahay doorashadii uu isagu hogaaminayay Axmed Madoobe kusoo baxay ee ahayd saddexii keen mid aan kala baxay ayaa khilaafkani ka dhashay. Welina wuxuu sii garabsiinhayaa hogaamiyaha keligitaliska ee Kismaayo aan dhaafi ee Axmed Madoobe. Haddaba arrimahaas isma qabanay. Xal nabadeed haddii loo baahana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu sheegay in reer Gedo waxa aysan rabin inaan lagu qasbi karin, sidoo kale dib heshiisiin loo sameynay, balse laakiin masaalix shakhsi ku kooban ayay isaga iyo madaxweynuhuba ka raaceen. Haddana cid kale waxa uu ku eedeynayaa in ay dana gaara ay wadato. Haddii ay hadalkiisa in la qaato oo la rumaysto ay loo baahan yahay, waxa ahayd inuu isagu iska bilaabo, isaga iyo madaxweynihiisu ay iska bilaabaan, oo marka hore waxay dadku u soo istaagaan oo ficila oona hadal ahayn inay la yimaadaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb wixii kaaga aadan ee ay kaaga baxay hadallada ku saabsan maaragtay colaadaha iyo dhibaatooyinka sanadkii hadda u dambeeyey ee talada joogeen geeska gees Soomaaliya ka qarxay.
Meelo badan oo deganaa oo nabada ayay ka wada qarxaysaa. Sababta waa la fahmi la'yahay. Ayaga iyo dagaalada soo wada cusboonaaday ee xaafad xaafad la isku haysto waxaa isku soo beegay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.